Waddooyinku waxa ay door weyn ka qaataan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka. Si loo hirgeliyo waddooyin bilicda caasimadda qayb ka qaata, geesta kalena horumarka iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka muhiim u ah, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, uu maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddo cabirkeedu yahay 3 kilomitir iyo 200, taas oo xidhiidhin doonta kantaroolkii hore ee koonfureed ee magaalada iyo gooladda Laascanood. Waxaana madasha dhagaxdhigga ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda Waqooyi Bari, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiisa, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta degmada Laascanood iyo kuwa gobolka Sool. Waxaana madasha dhagaxdhiggaasi ka hadlay injineerada iyagoo gacanta ku haya dhismaha waddadan, waxayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari uga warbixiyeen qaabka iyo nashqadda waddadani noqonayso.
Oo cabirkeedu yahay 3 kilomitir iyo 200. Waddadaa, mudane madaxweyne, waxaa u dhammaystiran adeeg kastoo wadda lahaan lahayd: dhulkii biyuhu marayeen, meelihii dadku ku lugayn lahaayeen, dhirtii, wax kasta, adeeg kasta oo facility looga baahnaa waddo way u dhammaystiran tahay. Waxaa ku jira meelihii ay isticmaali lahaayeen xadhkaha internetka, biyaha, laydhka, meelahay ka gudbi lahaayeen waddada la goynaya, meelihii crosska.
Duqa caasimadda, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo madashaas ka hadlay waxa uu sheegay muhiimadda ay waddadani u leedahay in loo dhiso shacabka ku dhaqan caasimadda Laascanood, gaar ahaan waaxda Wadajir.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida injineeradu ka warbixiyeen, waddadan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200. Waa waddada labaad ee caasimadda marka laga tago laamiga Jaynaha ee lambarwanka magaalada dhex mara. Waa waddada labaad ee ugu dheer, mudane madaxweyne, magaalada. Waxay xidhiidhisaa saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada: waaxda Wadajir, waaxda Sayidka iyo waaxda Shacabka iyo laamiga weyn ee magaalada. Waa wadda halbowle ah. Mudane madaxweyne, waddadan shacabku dhibaato badan bay ku qabeen, heer la gaadhay dadka waayeelka ee jilicsan iyo dumarku bajaaja markay xamili waayeen intay ka degaan ay lugeeyaan. Sidaa awgeed dhibaato badan oo shacabku ay ku qabeen waddadan, golaha deegaanka ee caasimadda iyo maamulka fulintu, annaga oo ka duulayna baahidaa, waxaannu go'aaminay markaannu la tashannay ganacsatadii, guddigii kala duwanaaya xaafadda, ganacsatada, guddigii horumarinta gobolka iyo dhammaan bulshadii, inaannu ku dhiiranno inaannu waddadaa bilowno.
Guddoomiyaha baarlamaanka oo madashaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey waddadan cusub ee maanta ay dowladda hoose caasimaddu bilowgeeda madaxweynuhu dhagax dhigay.
Isku tashigu runtii waa fikrad horena loo tijaabiyey, lana arkay natiijadeeda, in aynu isku tashi ku dhisanno waddankeenna, magaalooyinka lagu dhiso, waddooyinka lagu dhiso, waa sharaf aad iyo aad u weyn.
Madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo madashaas ka hadlay waxa uu dowladda hoose ee caasimadda ku ammaanay mashaariicda horumarineed ee ay ka wado magaalada Laascanood, waxa uuna tusaale u soo qaatay laami kal hore laga dhisay waddada xidhiidhisa isbitaalka weyn iyo gooladda Laascanood, kaas oo bilowgiisii bulshadu aanay filaynin in dhismahaasi la hirgelinayo. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqooyinka adag ee dowladda hoose caasimaddu ay u hayso bulshada caasimadda, waxauna bulshada kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Laascanood ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka ballaadhan ee dowladda hoose ay ka wado caasimadda Laascanood. Madaxweynaha oo madashii dhagaxdhigaas ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo aynu sii ambaqaadayno taabagelinta dariiqii aynu u jihaysannay 2 sannadood ka hor, dariiqaasoo uu ahaa isku tashi, horumarin iyo dawladdhis. Waddooyinka iyo dhismahooda muhiimadda ay leeyihiin la soo koobi kari maayo. Waxa ugu yar ee waddadan dhismaheeda laga faa'iidaya waxaa weeye in dhulkaa bannaani magaaloba oo dhismo, haddii ilaha yidhaahdo. Sida injineeradu sheegeen, meeyarkuna sheegay, waddadaas quruxda badan ee iminka aynu sahaminnay ee odorosnay ee laga warbixiyey, waa la hubaa markay dhammaato dhulkaa hareeraha ka xiga ee haddeer bannaan waa dhismaya, waana magaaloobaya. Waxaynu halkaa ku soo gaadhnay fadliga Ilaahay ka sokow isku tashigeenna iyo iskaashigeenna.
Kaasaynu ku horumarin karnaa nafteenna, dalkeenna, dadkeenna iyo degaankeenna intaba. Sida aynu dalkeenna u dhisayno ee aynu ugu taagannahay si la mid ah baynu waxaynu u wadaynaa geeddiga iyo hayaanka dawlad dhiska Waqooyi Bari.